Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War Kalamaanay, maanta war baan idiin hayaa. War wareegto ka soo baxday Xaaji Cali iyo Ugaasraage oo kala wareegsan ayaa xal lagu gaaray arrimihii dalka ka jiray.
Shimaa ugaas waxalliyaba noogu dambayday.
War ugaas xagguu ka socdaa? Soomaaliya maahan miyaa meesha xalka laga gaaraya?
Waran ugaas walleeraw mogoradaano malaaganka weerdhadaane warwareegdada sheega sababa malaaganka jarna malan dhong.
Warada sulaadiinta Somaliland waxba ma warureejiyaan.
War idaacadda wareegta mar horaa lagu eedeeyaa la yidhi inay Shabaab la shaqayso, xabsigana loo taxaabay. War warwareeg ha idiin dile, wareegtadan dhegaysta. Si loo xaliyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dagaalbeeleedyada dhiiga ku daadanayo, si loo xaliyo cabashada ciidamada qalabka sida ee soo baneeyey difaacyadoodii, si loo xaliyo qaraxyada dhacaya iyo amni xumida sii kordhaysa, si loo helo ciidankii bedeli lahaa AMISOM 2020-ka, si loo xaliyo waddooyinka Xamar ee joogtada u xidhan, si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah 2020-ka, si loo dhammaystiro dastuurka qabyada ku daahay, si loo hagaajiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waraaqda in yarba lasoo booda. Haddaba si dhammaan qodobadaasi kor loogu sheegay xal rasmi ah loogu helo, waxaa la gaaray go'aan geesinimo leh, kaasoo ah in xilka laga qaaday taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir, lana magacaabay taliyayaal cusub oo dhallinyaro ah.
War waxa aad maantoo dhan noo akhrinaysa nuxurkoodu ma intaas uunba?
War taliyayaasha saldhigyada la magacaabay saqdhaxa habeennimo Facebook ay online ka yihiin.
War saqda dhexe Shabaab waa jiifaaye, maxaa iyaga soo jeediyey?
Facebook ammaankuu sugi maayee, maxaa kaloy haayaan nimanku?
War habar dhali weyday aleela kuwaala tiniyow.
War 2 sano kadib waa markii ugu horreeyay oo dawladdu isku dayda inay qorshe amni la timaado.
War sidaas ma ahane, 30 sano kadib waa markii u horraysay ee lix qarax hal maalin ay Muqdisho ka dhacaan.
War sidaas maahane, waa muggii ugu horraysan anigu inya qarax ka naxay gadaal iyuu naqdha gurigayga iska seexday.
War waa markii u horraysay uu Muuse Biixi uu baarlamaankayaga u sheego inaannu ictiraaf helayno.
War taasi waxa weeye waa berigii u horraysay oo bulshada Xamar Weyne bad guuxaysa arkaan.
Ar sidaas maahina, waa berigii ugu horraysayoo bac madow qof sitaa ka adeegtay Bakaaro.
War maahina, waa berigii ugu horraysa oo buskud suuq laga iibsho.
War maahane, waa berigii u horraysoo bisado jiirka adkaato.
War maahane, sidii loo burburay oo shacbigu beel isugu duulay, buunbuuniskiyo beentu waa nugu badnaayeene. Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badini.
Yaahu, war saas maahina, ninkii gabay ku shiidaa yidhaa yaanan sii badina, ninkii oo u buuxaa ma rabo inuu ka baaqdaan.
Qaanqaaqaya dayaanay dhegaysta. Inta ciidankii ciidan kale laga horgeynayo oo dagaalka meeshii la rabay lagala bayraayo, madaxdaa inaasaan tihiin kaama filanayne, iska daaya foolxumada, waa laga xishoodaaye. Intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badin.
War gabaga Cabdillah kula tiriye ma xaqiraysaa adugu?
Asagu qaanqaaqduu leeyahay, anna midhahaan leeyahay.
Waryaa Doctor Musuus kula tagahay in kala saaray maxkamadda gobolka Banaadir.
Iskala her suuratulmaa'idaana kala saarayse.
Maa'ida haddii la muto midkiinaa tegey walle.
War ciidanka xoogga dalka maanta madaxweynaha Soomaaliya kormeeray.
Madaxweynuhu meeqa doolaro u geeyahe?
Mishaarka ma siiyey?
War kuwii diiwaangelisnaan buu booqday ama kuwii kale?
War ciidankii la rabay buu booqday.
Aryaadhaha, nin hadda ka hor duq magaalada Muqdisho ka ahay aa xaafad la deganaay burburiyey. Wuxuuna sheegay in laga dhigayo qabuuro lagu aaso dadka. Dadweynihii xaafadda laga burburiya mid ka mid ahaa wuxuu yidhi: how ninkii dhintay dhul waa heele, halka dhaqmaya xaad dhahdeen. Ninkii dhintay dhul waa heele, halka dhaqmaya xaad dhahdeen. Mugga waxaanu filaa madaxweynuhu ciidankou booqda waa kuwii mushaarkoora hele, kuwaan cabahayo waaga aan shilin helin xaa la dhahay.
War warkaa naga dhex gelinine, madaxweynaha meesha uu kormeeray waa wasaaradda gaashaandhigga iyo xarunta tababarka Jenaraal Gordon.
War madaxweynuhu wasaaradda gaashaandhigga xafiis buu ku leeyahay, maxaad kaloo sheegtoo soo kordhay?
War xafiiskiisa inta u socdaa waddooyinka la xiray.
Maalin dhoweed waxaan daawanayey madaxweyne xafiiskiisa baaskiil ku aada ama bushkuleeti. Annagana keenna markuu xafiiskiisa u socdo waddooyinkaa loo xirayaa miya?
War Donald Trump markuu diyaaradda raacay jid.
Waa la xiraa.
War Xawaadley meeshii la dhahaya takfiiraa degan. Ciidanku markay ka soo baxeen Al-Shabaab qabsado.
War Shabaab iyo takfiir ma isqaabileen?
War xaggeedu kala wadaa? Waa dameer iyo labadiisa dhagoodi.
Aryaa dameer haygala maslina, waxaas waa ku xamaaldaahi.
War warkaan naga dhex gelinina, dhegaysta. Baabuurtii shacabkao dhan waa wateen, kadibna waa isaga baxeen.
War baabuur ha qaateena, dadkii ma ka badbaadi?
War awowgood la gub. Waxaad ka hadlaysaan eegga looma joogo. Madaxweyne Asayid Sheekh Axmed Madoobe madaxtooyow dhex fadhiyaa eeggan kade.
War Axmed Madoobe fikirkii Cabduligaas ugu tegey muu wataa ama fikirkii Khayre uu ku soo shubay?
Aryaadhaha, fikirka Cabdiweligaas waxa ku baxaya waa Xaafe Axmed Madoobe waa ka badbaadiyey.
War madaxweyne Xaaf xukuumadda nabad iyo nolol xiisa uma qabto, wuuna og yahay.
War ardaygii ugu fiicnaa ee dugsigii sare Shariif Xasan iyo jaamacaddii Cabduligaas ka qalinjibi waa madaxweyne Xaaf.
Horta jaamacaddii Khayro caasimadaha maamul goboleedyada laga furi jiray weli ardamayaysa ka soo bixin.
Lafta Gareen iyo Waare iyo Baasta intaa kale ka yimideen jaamacaddaasay ka soo baxeen.
War dhegaysta, warkaan idiin sheegayana runku suga. Wasiirka arrimaha gudaha Master Kharafaan Galmudug u socdaa, Xaafna Dhuusamareeb waa ka socdaa oo Gaalkacyo ku jeedaa.
Aryaa, warkaaga haddii run lagu sugaayo, xaad haddaan been noogu sheegay?
Warwar ma haysiine, Boosaaso saraakiil caddaan ayaa maanta maraakiib ku timid, waxaana laga furo shir looga hadlaya arrimaha burcadbadeedka.
Warwar ma hay, sida caddaanku meel kastuu joogaaye, kuwa indha yaryar baa maalmahan Muqdisho dalxiis u joogay. Shalayna Daljirka Dahsoon bay isku sawirayeen, Shiinays dalxiis bay ku yimideen la yidhi.
War iyagoo issawirayo magaalada qarax ka dhacay.
War weligay dalxiisayaal hub lagu ilaalinayo ma araga, dadka yaan la sirin.
Aryaadhaha, warka inta joojisiin, beledkan Muqdisho meel dalxiis uga fiicanu ma jirtee, bugtaan ha laga ilaalisho.
Waxaan jirin haddaad jariso oo lagu jeclaysiiyo, jabkaagana damcu kaaga dhigo johorad nuuraysa, jamashadu waxay kaa riddaa jar iyo booraane. Jirre weeye mas'uul jagahayoo xeerka jebiyaaye, ha jarjarina, waa jilicsan yahaa xariggaad jiideene.
Horta xaad mas'uuliyiinta ugu meeraysataa?
Maxuu ka rabaa mas'uuliyadda arya?
Mas'uuliyadda asagaa leh.
Allah idin dhowre.